Adiga daqiiqada kadib markii anagoo fadhiisanay oo waxaa fadhina barxadda Beach View oo fadhino ayuu qarxi dhacay.
Oo gudaha hotel ku jirta?
Gudaha hotel ku jirnaa. Inaa cararo oo dadka iska cararo amar inaa isku aadamcay, haddana waxaa nafta ay sii weysay oo qof walaalka oo agtaada ka qeylinayo, qaadi qaad walaalo waa iga tagin, waa ku baryaa ku dhahay, inaa ka tagto damiirka ay sii waayay. Marka dambe waxaa go'aansaday inaan dadkii qaar aa caawino oo waxaa la lahaa dhaawacyada qaar aa ka xirno, ayagoo dad kale badan oo dhooban korkeyga dhaawacyada bilaabay inaa ka xiro. Dadkii qaar korkeyga dhoobnaa marka dambe waa soo wada ordeen. Wiil waxaa xasuustaa inaan damcay inaan soo qabto asina oo soo waxiyo. Wiilkii waxaa waaye dhaawac xun oo ahaa. Marka xabadaa socotay, derbigaa isku celiyay marka oo dhankan oo elid xaggeeda ah. Markaa dib isku celi, waxaa dhahay iisoo dodoloon, iisoo gurguuraa dhahay. Gurguurkani saasuu madaxay dhahay. Kadib waxaa dhahdana soo dodoloon xataa ninkii inaa caawiyaa rabaa, inaa ka taga maro, xabadna waa socotaa. Caqabadii ugu xumaa meesha ku aragnay waxaas ka mid ahaa. Qof walaashaa ah oo kugu cawaadayo, kugu cabanayo, ma jirto asbaab aa meel kaaga tagto oo asigoo u cabanayo ku dhahay walaalo ha iga tagin, ha iga tagin. Marka dhiigga iyo damqashada kuma siinayso inaa ka tagto. Marka Ilaahay anaga nuu hadiyey inaa dadkaas badbaadintooda qayb ka qaadano, Ilaahay noo suurtageliyey. Habeenkaas waxay saaxiib habeen musiibo dhacday oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo meesha ay ku baaba'een iyo dad maatay oo masaakiin ah meeshaas usoo shaqo tegay qaarkood. Marka niyow habeenkaas habeen horta waxay ahayd mataqaanaa habeenada kale nooga duwan. Qarxii ugu horreeyay oo la kulmi waayey dad badanaa oo maxaa la dhaawac oo darxumo meesha wada yaalo, maxaa la isla markii gargaarka xilli loo baahnaa gargaarka aan helin oo waqti dambe gargaarka oo ay heleen, maxaa la lahaa meesha tubnaa oo maadaama meesha qarax oo ka dhacay. Teeda kalena maxaa la lahaa nimankii waxaa la lahaa qawaariijta ahaa oo maxaa la lahaa nabadiidka ahaa oo dhiigga ummadda oo barteen inay laayaan ama dadka dhiigooda inay daadiyaan u barteen na waxaa la lahaa meeshii gaalada waqti dambe ay kasoo galeen. Marka niyow anaga waxaa la lahaa waxaa meesha joognay muddo aday muddo waxaa la lahaa 30 daqiiqo camal. Aday muddo daqiiqadaha waxaa ku soconay xeebta. Anaga waxaa waaye waxoogaa ka hor aa tagnay qarax intuu meesha ka dhicin ka hor. Xeebta markaa joognay waxaa la lahaa kadib aday xoogaa markaa xeebta hawo ku qaadanay, midaa saaxiibo nahay oo i socday oo hadda halkan ka salaamayo oo asal lahayo ayaa waxay u dhiirigelinay inaan oo galno maxaa la lahaa hotelka Beach View. Markaa Beach View galnay, rag oo saaxiibo aan nahay oo Cali Muuse ka mid yahay iyo Maxamed Muuse. Oo Cali Muuse si fiican isku naqaan aniga, Ilaah u naxariisto, iimana Allah ka siiyo familkiisa iyo dhammaan intii muslim ahayd oo halkaas ku geeriyootay. Marka
Cali Mahdiya?
Cali Muuse, Cali Muuse. Waa laba wiil oo isla dhalatay oo midna qurbaha ka yimid, midna waxaa la Soomaaliya ahaa.
Mid ka mid ah ku geeriyooday.
Dadka imaado meesha ku geeriyooda ka mid ahaa. Markaas waxaan rabnaa waxaa damca mar marka inaan ku leexdo. Marka midkaan saaxiibkay ah oo waqti dambe xataa markii meesha laga kala cararo mobiladiisa ee qaar xabada ee ka dhex baxeen ayaa waxay ugu dhahay nabad oo hornoo geli anoo ku leexaro. Ilaa markiisa waa leex asagaa ku leex, waxa waa beach waa ku leexanay. Waardiya waxaa xasuustaa aan dhahay hal meel ku heshiiya inaan murno anaga. Markaas marka dambe waxaa qaatay inaan hotelka aan iska galo. Markii dambe anagoo cabaaro oo adiga daqiiqada kadib markii anagoo fadhiisanay oo waxaa fadhina barxadda Beach View oo fadhino ayuu qarxi dhacay.
Oo gudaha hotel ku jirta?
Gudaha hotel ku jirnaa. Marka isla markii marka
Intuu idin jira qarax markaas meeshuu ka dhacay?
Wallaahi waxaa la lahaa anaga koraa saarneen, qaraxna wuxuu ka dhacay dhanka xeebta.
Xeebta.
Albaabka ku aadankiisa ku dhacay. Maxaa la lahaa dadkiina maxaa maatada ahaa iyo meesha ay ku dhamaadeen. Marka aniga qaraxa aragnay holac iyo waxaan soo galnay dhimbilo faniinaya aragnay, korka aragnay, geeska ileen fadhinaa moogtahay, xeebtana waa hooseysaa, aniga derbigii koraa saarna oo Beach View. Marka waxaa sameynay waxay isla markuu qarax dhacay ani Ilaahay amarkiis managa tegin, ani miga tegin, maxaa la lahaa miirkayga ma tegin. Ilaahay amarkiis waa kastoo waa qarax markaa dhac dhigta dhuu dhahdo, ma fahanti? Marka dhegta markay sidii u dhawaaqday oo maxaa la lahaa ii dhehayso, laakiin sideeda ka xalkii okay yahay, dadku waa kala carareen. Qaarna gudihii u carareenoo maxay galeen qaybta oo gudaha ay waxay isku dayayaan daaqada inay iska sii boodaan. Qaarna waxaa waaye markay naxeen waxay usoo carareen albaabka xaggiisa. Marka ani marka aas qarxi oo dhacay waa soo baxay sandbag oo meesha yaalo oo hal qeyb ah oo maxaa la lahaa Iridda kor markii lasoo dhaafo, iridda banaanka lasoo dhaafo, albaab kale oo markii lasoo maraayo sandbag yaraa jiro oo meesha yaalo oo la dhex maro labada dhinac saan u yaalo.
Iridda kor laga soo galaa.
Maxaa la kaasaa inaa fuulay derbiga fuulay wax ku booday, maxaa la lahaa Lido Seafood.
Hotelka kale oo ku dhegan.
Haa, hotel ku dhegan Beach View. Baakinkiisa ku boodnay sidii marka isla markii aniga oo meesha joogno oo maxaa la lahaa rabno.
Marka goobta maadan ka bixin, dadkii goobta aanan ka bixin, dadkii soo badbaadinaya aad ka mid noqotay.
Aa ka mid noqdo, haa, Ilaahay qadartiisa.
Waay.
Saas sidoo ah.
Waay, xilligaasi marka maxay indhaha u qabteen dadka? Muuqaalo waxaa jiray baraha bulshada qabsaday inta aadan caawinta ina gelin ka hor, muuqaalo baahay waxaa jiray dadkii dhulka jiifeen.
Haa, dadka dhulka jiifi oo dadka ninka muuqaalkaas duubaayo u aqaanaani, waxaa waa isdaba soconaba.
Waay, dadkaasi la kulmaad ka mid ahayd markaa? Waay.
Ninkan waxaa la lahaa qarax markuu dhacay kadib oo Lido Seafood aan ku soo degno baakinkeeda, waxaa naga daba yimid nin askari ah oo staafkii oo hotel ka mid ahaa, oo asigoo dhinac ka dhaawacan wadnaha miya dhankan adiga dhankan oo ka dhaawacnaa, waxa meel xun ay kaga iyo firir ka galay. Marka asigoo ordaayo naga daba imaaday, markuu agteena imaado soo dhawaadana wuu dhacay, afgembi u dhacay.
Waay.
Markii waxaa noqotay ninkii inaan u cawaadno, dhahno ninkaan hala caawiyo, ninkaan hala qabto, hala qabto. Aniga mid kale oo asina oo Engineer Cabdiciise la dhahay saaxiib aan nahay.
Waay. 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 Xeebta tagteen, dhacdadii kale ee aad dadka ku caawinayseen bal noogu sheekay iyo qaabka idinku soo dhalatay.
Marka dambe horta inaa waxaa rabnay albaabka baxno oo ganjeelka weyn oo baakinka oo Lido Seafood, waxaa aragnay gaariga qarax.
Waay.
Ilaa amarkiisa waxaa waaye marka gaariga qarax waa la lahay inaan ku halaagsanana ka cabsanayni, maxaa la dib aa u soo guranay, waxaa aadnay Lido Seafood gudaheeda.
Waay.
Muddo daqiiqada ah oo aan sugayna qaraxii inuu dhaafo gaarigii qarax waa la dhahayay. Kadib waxaa soo aadnay dhankii xeebta. Marka waxaa la kulannay dadkan oo Ilaah kuma darnaaday oo maxaa la lahaa dhibaataysan oo dhaawacan oo wada taahay ay ka dhan. Markaa la kulannay rag badan waxaa jiray markii aan Beach View ka soo boodnay iyo markaan meesha joognay weli Beach View ku sugnaa gudaheeda.
Waay. Oo marka hotelka la soo weerarayo.
Raggii raggii waxaa aragnay marka ka soo daadana marka Lido Seafood xeebta aan soo aadnay dhankan kale gaariga qaraxa ka soo cararnay soo ma dhanka xeebta ayaa soo aadnay. Xeebta markaa soo aadnay dadkina meesha oo daateen oo dhaawac ay noqdeen qaarkood, qaarkoodna ay dhinteen. Maxaa la rag oo Beach View kadib markaas ka soo booday aa ku jireen. Rag ay la socday, laba cunug ay la socotay, midaa ka mid ahaa dadkii meesha ku haray.
Waay.
Marka Facebooka waxaa ku soo qoray alxamdulilah alla waa na badbaadiyay. Marka isla markii wiilkii aa igu soo dhacay marka wiilkii waa intee joogtaa, waa Beach View ku jira, aniga maxaa meesha ka qabanaya, soo bax.
Waay.
Ilaa amarkiisa marka kusoo isla markii ku soo baxay. Marka la soo galin gudaha.
Intaan la soo weerarin, la soo gelin gudaha. Waay.
Marka askartaa waxaa sameeyeen maxaa la qarax markuu dhacay kadib oo banaanka dhacay way shakiyeen dadkiina qaarkood waa soo wada baxeen mogtahay, albaabka ganjeelka ay xireen kii weyn ahaa.
Kii weynaa ganjeelka weynaa. Waay.
Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyay waxay ahayd marka raggii shacabka hor kama soo galin, bambooyin albaabka soo dhufteen. Kadib gaari waxay imaadeen albaabka yar kadib ay maxaa la lahaa hotelka la soo galay.
Hotelka la galay. Waay. Xilliga xabadda ay socotay ee idinkana aada badbaadinayseen, bal noogu sheekeey dadkii halkaasi dhaawaca ahaa iyo sida qaabka idinku suurta gashay, waxyaabaha idinku dhaliyay xilliga.
Wallaahi horta xaalka aad u qasnaa, aad iyo aad xaalka u qasnaa. Waxaa la qof hadda oo maxaa la ani nafteeda inaa cararo oo dadka iska cararo amar inaa isku aadamcay, haddana waxaa nafta ay sii weysay oo qof walaalka oo agtaada ka qeylinayo qaad i qaad walaalo waa iga tagin waa ku baryaa ku dhahay inaa ka tagto damiirka ay sii waayay.
Waay.
Marka dambe waxaa go'aansaday inaan dadkii qaar aa caawino oo waxaa la lahaa dhaawacyada qaar aa ka xirno, ayagoo dad kale badan oo dhooban korkeyga dhaawacyada bilaabay inaan ka xiro.
Waay.
Dadkii qaar korkeyga dhoobnaa marka dambe waa soo wada ordeen.
Xabad maa socotay markaa oo aad wax badbaadinayseen?
Xabadaa socotaa markaas xirxirooga iyo waxaas aan bilaabayno shabaabka gudihiisa galayaan, ma fahamtay?
Waay.
Marka qaaditaanka bilaabnay, waxaa xasuustaa qaaditaanka markaa bilaabnay dadka qaar aa soo qaadnay. Wiil waxaa xasuustaa inaan damcay inaan soo qabto asina oo aa soo waxiyo. Wiilkii waxaa waaye dhaawac xun oo ahaa. Marka xabadaa socotay derbi baa isku celiyay marka oo dhankan oo elite xaggeeda ah.
Waay.
Marka dib isku celi waxaa dhahay iisoo daldaloon iisoo gurguraa dhahay, gurguur kari saasuu madaxa i dhahay. Kadib waxaa dhahay haddana soo daldaloon xataa ninkii inaa caawiyaa rabaa inaa ka taga maro, xabadna waa socotaa. Caqabadii ugu xumaa meesha ku aragnay waxaas ka mid ahaa.
Waay. Ma soo badbaadisay markii dambe mise waa?
Marka dambe wiilka waa soo dadka tiimka oo soo qaaday ayaa ka mid ahayn.
Ha, waa gartay. Muuqaal waxaa jira baraha bulshada qabsaday oo aad gabar xambaarsan tahay adigoo wata khamiis markaa aan u malaynaya inaad khamiis wadatay.
Si fiican.
Sidee idinkugu suurta gashay gabadhaa laftigeeda inaad soo badbaadisaan?
Gabadha waxay ka mid ahayd dadkii meesha kula kulnay ee dhaawaca ahaa oo meesha waxaa la dhibaatada ay ka soo gaartay. Waxaa waaye Ilaahay caafimaad ha siiyo. Haddii ma ogtahay qof walaashaa ah oo kugu cawaadayo kugu cabanayo Ma jirto asbaab aa meel kaga tagto oo asigoo cabanayo ku dhahay walaalow ha iga tagin, ha iga tagin.
Waay.
Marka dhiiga iyo damqashada kuma siinayso inaa ka tagto. Marka Ilaahay anaga nuu hadiyey inaa dadkaas badbaadintooda qayb ka qaadano, Ilaahay noo suurtageliyey.
Si fiican. Waay. Xilligaa waxaad badbaadinayseen waxaa jirtay dad iyagu ka soo cararaya dhanka xabadda ay ka dhaceysay iyo hoteelka areas ka soo cararayay oo muuqaalka inta badan ay ku baahday. Halka kuwa kalena iyaga laftooda ay rabeen inay wax caawiyaan oo ay taagnaayeen hoteelka. Xilligaa marka in lagu dhiirado oo aad ku dhiirataan go'aanka noocaas ah, siduu agtiina ka ahaa inaad xabadii oo socota aad aadaan dadkii?
Wallaahi horta mar calool xumay qabato horta.
Waay.
Qofkii dadkii oo agtaada ordaayo oo qof aa korgman tahay aa ugu xirayso ama dhaawac ah oo xirayso aa ku xirayso, maxaa la dhahaa, turaaxadeedii ama shaatigiisa qofkii ku xiraysid, inuu dadkii agtaada ay maraayaan ayagoo aa dhahdo qofkan ila qabo, markaa dhahdo oo qofku fiirinin dhas siinayo oo ka ordaayo. Dhibaatada ugu xumeed iyo waxaa dadka xilligaas qabana dadkaas dareemaya.
Oo dadka xilligaa cabsi dareemaya. Way xabado miyaa jiray oo Al-Shabaab markii xeebta dhankeeda ee dadka joogay ma xabado ay ku soo rideen oo soo xabadeen ama wax bambaanooyin ay soo rideen miyaa jira xilliga?
Xabado waa dhacayeen. Maxaa la horta tolka waxa ku hormarna waxay ahaayeen ciidankii askarta ahaa oo qaarkood waxaan maleynayaa Haramcad inay ku hormartay. Isla markii dhaawaca waxaa u bilaabnay inaan u gurmano Haramcadaana u imaada anaga oo maxaa la lahaa iyo Cabdi Cali, taliya Cabdi Cali, maxaa la lahaa dhanka xeebta markiiba ka soo galay anagoo indhihiisii futahayn.
Waay. Oo dhanka xeebta taagnaayeen.
Markaasoo albaabada isku aadiyeen iyo derbiyada oo Beach View isku aadiyeen. Marka anigoo sida gurmadka aan ku bilaabnay dadkii meesha wada daadsan.
Waay.
Marka ayagana ciidanka halkaas difaac ka sameeya.
Ciidanka halkaas difaac ka sameynaya.
Marka xabaddana meeshaas ka dhacaysa waaba dhacaysa xilligan dadka qaar badbaadinayeen. Marka dambe waxaa jirto qof adigoo wada ah qofkii xabad inay nafta dhinacahaada in iyadoo maraysa inaa aragto waa qofkii ma dhigtaa ku qabanayso inta aad ku dhiman lahayd qofkan.
Waay. Waay.
Marka ilaa ha ha ha.
Dareenka markaa xilligaas meesha ka jiray. Waay. Waay. Markaad aragtay feedback-ga ka dhashay amaba falcelinta ka dhalatay iraahdee muuqaaladii laydinka duubay idinkoo aanan ka warhaynin oo baraha bulshada qabsaday, maxaad dareenteen oo
Wallaahi horta dadkaas muuqaalada laga duubay, horta waxaa ka mid ahaa dad oo u qeylinaya dadkan in la qaado oo maxaa la lahaa qof dadka u horeeyay waxaa ka mid ahaa oo maxaa la lahaa bilaabay horta dad dhaawacan in loo gurmado. Waxaa la lahaa dadkaas qaarkood waxay saarnaayeen dabaqyada Lidii Sufu, dad badanaa saarnaa. Marka aniga dhaawacyada gurmanayn waa ku jireen aa ka soo tagnay. Qaarkood anagoo dhaawac wadnay naga imaadeen dhaafeen ayagoo cararaya. Marka wallaahi dadkii fiidiyoosha duubayay waxaa la lahaa dad waxay ahaayeen oo u cawaanay aan dhahaynay ilaahayow saaxiibayaalow noo soo gurmada, noo soo gurmada, dadkan la caawiya haa oo aan caawin ka heli weyne.
dadka nala caawiya?
Laakiin qofta qof walba naftaa hayso, maxaa la lahaa waajib maaha inuu qofkii kuu soo dego ilaahay mogta asaa tiis la cararayo. Qof walba waxaa waaye uma suurtagalayso inuu isla markaas oo wuxuu ka geysto oo falcelin ka geysto.
Waay. Waay. Dadka isla socoteen habeenka gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, dad waxa ku geeriyooday ama ku dhaawacmay miyaa jira oo dadkii adiga si qaasa iskula socoteen?
Ma jirin dad ku dhaawacmay oo amba wax ku gaareen, laakiin midaa saaxiibanahay hadda oo isla fadhinay oo maqaayad beach markaa joognay isla fadhinay, miiska aan wada fadhinay, mobiladiisa meesha kaga cararay.
Waay.
Markuu qarax dhacay isla markii dhas uu siiyey. Aniga markaa derbi ka boodaya waa wacay, war kaale kaale kaale, qaraxa ka horey camal.
Waay.
Marka aniga ilaa amarkiisa qaraxyo oo hore magaalada kaliya jooga, qaraxyadii hore wixii aa maqal mogta magaalada haddaa joogto waa fahmi kartaa adigu. Maxaa la shabaab markay qarax sameeyaan hotelku sameeyaan mid kalena ku soo xigaa, haa, qarax labaad aa ka cabsanaya.
Qarax labaad ka cabsanaysa.
Marka haddaa albaabka toos aado inuu ugu dhaco. Marka ilaah kuma darnaadee wiilkan saaxiibkii waa wacay yo ilaahay amarkiis waxaa waaye inuu dhinta ma qornayne, toos albaabka ugu baxa. Hadda haddii gaariga qaraxa oo dowladda ay qarxinayso oo qarxi lahaa, dhibaatada hadda jirto dhibaato ka badan dhici lahayd
Waay. Hadduu gaarigaasi uu xilligooda ku qarxi lahaa.
oo qarxi lahaa, haa, xilliga.
Waay. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd ka dhalinyaro ahaan waa maxay oo aad shacabka la wadaagi lahayd caawa ama madaxda oo aad codsan lahayd in dalkay ka dhacdo?
Wallaahi wallaahi waxaan codsan lahaa qof walba horta oo xil haayo inuu mas'uuliyad iska saaro xilka uu haayo. Mas'uuliyaddan beri aakhiro markaad tagto lagu weydiinayo. Waxaa waaye inaad si daacadnimo ah ugu shaqeyso dadkii Soomaaliyeed iyo dadka oo mas'uuliyadda u hayso, inaad daacad u noqoto oo maxaa la lahaa aad shaqadaada qaabka sidii loo rabay aa ugu soo baxday. Waxaa arkay rag oo badan oo maxaa la lahaa mas'uuliyadda ay iska saareen dhibaatada iyo wax meesha ka jiro. Dadaa dhimanayo, nafaa la waynaya, dadaa dhaawacmayo, dadaa lugahooda waynayo. Maxaa la waxaas dhan waxaa waaye wax oo ku saaran waaye, mas'uuliyad ku saaran waaye.
Dadka xilalka haya mas-uuliyaddooda ha ilaaliyaan alle.
Ha ilaaliyaan aan leeyahay. Waxaa kale dhalinyaro Soomaaliyeed aan leeyahay, qof walaalkaa ah adigoo caawi kara, haddaaba caafimaad qabto, inaa caawiso aadan ka tegin.
Ka tegin,
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.